Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax. Turkiga oo sheegay inuu gacan ka geysan doono in dhinacyada Soomaalida ka heshiiyaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Dowladda UK oo ku baaqday sii wadista wadahadallada lagu soo afjaraya khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Golaha ammaanka Qaramada Midoobay oo wakhti uu kordhiyey howlgalka ciidamada AMISOM. Puntland oo sheegtay inay la wareegi doonto gurigii lagu qabtaa inay degan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ee magaalada Boosaaso. Shil gaari oo sababay dhimasho oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa. Maxkamadda ciidamada Somaliland oo xukun dilaa ku riday askari horey qof shacaba ugu dilay deegaanada maamulkaas. Madaxweynaha dalka Kenya oo ku dhawaaqay go'aan cuuryaamin kara ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin dalkaasi. Qodobada dibadda KNN waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo hakiyey taageeradii dhinaca militari oo siin jiray Itoobiya, iyo UK oo ku baaqday muwaadiniinteeda inay ka soo baxaan dalka Myanmar.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha saddexaad sannadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyaheenna Xasan Maxamed Aways.
Waad mahadsantahay Yunis Zuraan Cali. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay gacan ay ka geysan doonto in dhinacyada Soomaalida ay ka heshiiyaan khilaafka ka taagan doorashada dalka. Warbixintan waxaa faahfaahinaya war-soo saareen Isaaka Yunis Zuraan Cali.
Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Mawluud Jawaash Oglo oo wareysi siinayay wakaaladda wararka ee Anadol ayaa sheegay in Turkiga ay door weyn ka ciyaari doonto sidii dhinacyada Soomaalida ay xal uga gaari lahaayeen isfaham laga gaara arrimaha doorashada dalka. Wasiirka ayaa yidhi waxaa muhiim ah in dhinacyada Soomaalida ay heshiis wadar ogola ka gaaraan sida ugu dhaqsiyaha badan si doorasho xasiloon ay Soomaaliya uga dhacdo. Dhammaan Soomaalida waa walaalaheen, mana jirto cid si gaar ah aan u soo canayno. Soomaaliya waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay qabsoomidda doorasho kaa u dhexeeya xukuumadda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya uu imaan doono sidii ay xal uga gaari lahaayeen Soomaalida muranka ku gadaaman doorashada. Waraysiga uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda Turkiga wakaaladda Anadol ayaa imaanaya iyadoo toddobaadkii hore warbaahinta dalkaasi tabiyeen in wasiirku qorsheynayo in Muqdisho uu u yimaado xalka gaarista muranka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya Kenya, isagoona marka hore ku soo hormari doona dalka Kenya oo uu la soo kulmi doono madaxweyne Kenyatta. Muran xooggan ayaa hareeyay arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana weli arrintaasi xal lagama gaarin, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan Muqdisho uu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda wakhtiga uu ka dhammaaday, waxaana shirkaasi lagu wadaa inuu ka dhaco xarunta Xalane oo fadhi u ah hay-adaha Qaramada Midoobey, beesha caalamka iyo ciidamada AMISOM.
Dowladda UK ayaa ku baaqday sii wadista wadahadallada lagu soo afjarayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdisataar Xaaji Cali.
Safiirka cusub ee dowladda UK u fadhiya Soomaaliya, maalmo ka horna warqadaha aqoonsiga safiirnimo uu ka guddoomay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Marwa Kate Foster, ayaa kulan looga hadlayay muranka doorashada Soomaaliya hareeye oo gaaray meeshii ugu adkeyd waxay la qaadatay xubno ka tirsan midooda musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid dhanka internetka ayaa qaatay saacado, waxaana looga hadlayay muranka doorashada Soomaaliya iyo sida xal looga gaari karo, maadaama dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay aad ugu kala aragti duwan yihiin arrimahan, qaarkoodna uu u dhexeeyo khilaaf adaga. Safiiraddan ayaa sheegtay in kulan wax ku ool ah ay la qaadatay midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayna ku faraxsan tahay in labada dhinac ay ismaqlaana. Sidoo kale waxay sheegtay inay maqlayso soona dhoweynayso dhammaan aragtiyada musharaxiinta si loo helo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay qayb ka yihiin saamilayda siyaasadda Soomaaliya. Dowladda UK waxay ku boodhisay dhinacyada siyaasadda Soomaaliya inay sii wadaan wadahadallada u dhexeeya si loo helo doorasho lagu kalsoon yahay oo Soomaaliya ka dhacda. Kulankan dadkii ka qayb galay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, siyaasiyiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabduqaadir Cusable iyo kuwo kale.
Muranka xooggan ee hareeyay arrimaha doorashada Soomaaliya ayaa weli xal buuxa laga gaarin, waxaana lagu wadaa in toddobaadkan Muqdisho uu ka dhaco kulan u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda wakhtigu ka dhammaaday ee dalka, waxaana lagu wadaa in kulankan uu ka dhaco xarunta Xalane oo fadhi u ah hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ciidamada AMISOM.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii waxa uu qaraar uu soo saaray wakhtiga uu ugu kordhiyey ciidanka Midowga Afrika ka jooga Soomaaliya ee ku howlgelaya magaca AMISOM, waxaana laga dhigay ilaa iyo bisha Disembar ee sanadkan 2021-ka. Saraakiisha ayaa loogu baaqay iyo madaxda Soomaaliya in ay qabtaan doorashooyin iyada oo uusan jirin wakhti kale oo dheeraad ah, sida ay sheegtay safiirka Mareykanka ee Golaha Ammaanka. Warbixinta Golaha Ammaanka ka soo baxday oo 13 big ka koobneyd ayaa waxaa lagu yidhi go'aan wada ogol ah ayay ka gaareen Golaha Ammaanka 15-kiisa xubnood in wakhtiga loo kordhiyo ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM. Xilligani waxaa adag, ayay yidhaahdeen, in lagu degdego in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka ay isaga baxaan Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Golaha Ammaanka ay shaacay ka qaadeen in ilaa iyo bisha May ee soo socota ay ka shaqeeyaan Midowda Afrika sidii loo bilaabi lahaa in ammaanka Soomaaliya lagu wareejiyo ciidanka qaranka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa sheegay inay la wareegi doonaan gurigii lagu soo qabtaa in ay degan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ee magaalada Boosaaso. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Puntland ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan milkiilayaasha iskale guryaha lagu soo qabto dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish iyo dadka xiriirka la leh, xilli Boosaaso ay ka socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo dhowaan halkaasi ka fuliyey weeraro khasaaro badan geystay. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi oo ka hadlay kulan amniga Boosaaso looga hadlayay ayaa sheegay in Puntland ay la wareegi doonto guryaha lagu soo qabto ama lagu ogaado inay degan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo weerar ka geysta Boosaaso. Sidoo kale wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Galan ayaa shacabka Boosaaso ka dalbaday in amniga ay ciidamada kala shaqeeyaan.
Qodobkaa waxaan rabnaa idinkuna reer Puntland isku duubni bay ku noqon jireen weligood. Isku duubnidii baa laydinka rabaa, midnimadii baa laydinka rabaa. Magaalada nabadgelyadeeda cidda wax yeelaysa cidna waxba ma rabto. Hadda ka horna waa la sheegay, dowladdii horena waa dhacday. Ninkii gurigiisa nimankaas geliya waaba ogtihiin, hadda waaba la burburin jiray, sidii bay noqonaysaa. Gurigii lagu qabto nimankaas oo degan dowladdu waa la wareegaysaa.
Haddaynaan ka wada shaqayn oo mid noqon oo aynaan gacmaha isqabsan, keliya waxaan rabaa inaan toojka ku ifiyo. Annaga ka xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay wax allaale iyo wixii karaankayaga, hadday dhaqaale tahay, hadday awood ciidan tahay, hadday caqli iyo maskax iyo aragti iyo fikir la geliye ay tahay, inaannu ku ururinayno. Taargetka yaga koowaadna uu yahay argagixiso inaynu deegaanadeenna ka safayno.
Wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa isna sheegay in ciidamada Puntland ay maalmaha soo socda ay shaacin doonaan qabsashada buuraha Boosaaso ku hareeraysan yihiin Al-Shabaab ay haystaan, kuwaasoo halkaasi ka soo duulo, sida uu sheegay.
Waa ogtihiin labada buurood ee ka xiga bari iyo galbeed cadow baa saaran, Shabaab iyo Daacish baa saaran. Shabaab iyo Daacish 80% ama 90% waa dad kale, ma aha dad reer Puntland. Qorshaha hadda madaxweynuhu u yimi, xukuumaddu u joogtaana waxa weeye in laga cidhib tiro buuraha nimanka ku jira ee cadowga ah ee aan cidna kala soocayn. Haddii aynu aqballo taas waa dulinimo iyo dadnimo xumo aynu aqballay weeye. Lama aqbali karo, waana laga sifaynayaa. Waxaa laydinka rabaa shacab ahaan waxa weeye inaad u diyaargarowdaan in dowladdu nimankaa ka safayn doonto dalka, taakuladiina idinkaa laydinka rabaa.
Dhowaan xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday dagaalna xigay waxa ay ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ay ku xiran yihiin dad badan oo dembiye kala duwan ku eedeysan. Weerarkaas ayaa geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana xabsiga magaaladaasi ka baxsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wixii markaasi ka dambeeyey Puntland ayaa deegaanada hoos yimaada Boosaaso oo buuraleyda ah waxa ay ka bilowday howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, iyaga oo sheegtay in ay dileen dagaalamayaal badan oo Al-Shabaab ah.
Faahfaahino dheeraadna waxaa laga helayaa shil gaari oo sababay dhimasho oo xalay ka dhacay magaalada Hargeysa, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Ilyaas Cabdicali.
Laba ruux ayaa xalay magaalada Hargeysa ku dhintay kadib markii ay la rogmaday gaari ay saarnaayeen xaafadda Calaamada ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan iskuulka Maxamuud Axmed Cali oo ku yaala wadada madaarka marka la tegayo lasii maro. Labadan ruux ayaa la sheegay in gaadhigaasi ay xoog u wadeen ka hor intii aanay dhiman aanu gaadhigu la qalimin. Wadada Maxamuud Axmed Cali tagtay ee xaafadda Calaamada ayaa inta badan highway, iyadoo gaadhigu xoog ay ku maraan halkaasi. Meydka dadkan ayaa la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, iyadoo la sheegay in gaadhigu la qalimay islamarkaana dhowr jeer uu rogmaday. Dad goobjoogayaal ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ciidamada gurmadka degdega ay soo gaadheen goobtaasi, islamarkaana aanay kusoo gaadhin wax naf ah oo ku jirta labadaasi ruux ee wada socday. Gaadiidka shilalka ay galaan ee ku dhintaan islamarkaana ay ku dhaawacmaan dadka ku nool deegaanada Somaliland ayaa sanadkii lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin dadka ku dhintay 1000, halka lagu qiyaaso dadka ku dhaawacmayna inay gaadhaan 4000. Ciidamada booliiska iyo sidoo kale dowladdu waxa ay sheegaan inay la tacaalayso gaadiidka shilalka ku yimaada, kaasi oo sababay in nafo badan oo shacabka reer Somaliland ay ku dhinteen. Wadooyinka oo xun iyo sidoo kale darawaliinta oo aan haysan khibrad ayaa lagu tilmaamaa inay sababeen ama loo aaneeyaa gaadiidka iyo shilalka ay galaan marka ay ku socdaan wadooyinka waaweyn ee deegaanada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Maxkamadda ciidamada Somaliland waxa ay xukun dil ah ay ku riday askari horey qof shacab ah ugu dilay deegaanada maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ayaa xukun dil toogashaha ku xukuntay askari ka tirsan militariga Somaliland. Askarigan xukunka lagu riday ayaa horey magaalada Gabiley ku dilay nin shacab ahaa kana mid ahaa dadka deegaanka. Sidoo kale ninka askariga dilay ayaa ka mid ahaa macalimiinta dugsiyada magaalada Gabiley. Maxkamadda ciidamada militariga Somaliland ayaa horey xukun kala duwan ugu riday askar horey dil dad shacab ah u geystay. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay go-aan curyaamin kara ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin waddankaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Muddo sanad ah ayaa laga joogaa tan iyo markii dowladda Kenya ay diiwaan gelisay kiiskii ugu horreeyey ee la xiriiray xanuunka coronavirus, iyadoo in ka badan 100,000 oo qof uu kusoo ritay gudaha dalka Kenya. Dad ayaa ugu geeriyooday, dad kalena waa ay kasoo kabsadeen. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo shacabkiisa la hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in weli saameynta xanuunka coronavirus dalka uu kusii xoogeysanayo, sidaa daraaddeedna lagama maarmaan ay tahay in gebi ahaanba la joojiyo isu imaatinada dhinaca siyaasadda iyo weliba isu imaatinada kale ee gaarka ahaa ee dadku ay yeelanayeen muddo 30 maalmood ah. Waxaana sidoo kale uu sheegay in bandow saarnaa tan iyo sanadkii aynu kasoo gudubnay dalka Kenya uu sii socon doono muddo 2 bilood ah, kaa oo bilaabanaya 10-ka habeennimo, laakiin iminka qasab laga dhigayo 9-ka habeennimo in la xiro guud ahaanba goobaha ganacsiga. Uhuru ayaa sheegay in Kenya weli ay la daalaadhacayso sidii ay uga hortegi lahayd waxyaabaha keenaya faafitaanka xanuunkan, sidaa daraaddeedna talaalka la keenay dalka qof kastaana ay habboon tahay inuu qaato, balse aysan jirin cid lagu qasbi doono. Marka la eego tallaabooyinka la xiriira dhinaca ganacsiga, waxaa muuqanaysa in saameyn xooggan ay ku yeelan doonto Soomaalida ku nool xaafadda Islii oo ganacsiga ku tiirsan, islamarkaana la daalaadhacayay tan iyo sanadkii aynu kasoo gudubnay daruufaha ku xeeran bandowga ay soo rogtay dowladda ee xilliyada fiidkii bilaabanaya. Qaar ka mid a ganacsatada oo siyaabo kala duwan oo la hadlay KNN ayaa waxa ay sheegeen in marba marka ka dambaysa hoosdhac ballaaran uu ku imaanayo ganacsiga Soomaalida, iyadoo ay soo jeediyeen qaarkood in dowladda ay kordhiso xilliga uu bilaabanayo bandowga, halka iminka uu yahay 10-ka habeennimo in laga dhigo 11-ka iyo wixii ka dambeeya, si fursado ganacsi ay u helaan guud ahaanba Soomaalida Islii ku nool. Laakiin dowladda ayaa codsiyadaas dhowr jeer oo hore soo diiday. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan.
Dowladda Britain ayaa ugu baaqday muwaadiniinteeda in ay ka soo baxaan waddanka Myanmar. Xukuumadda Britishka ayaa waxa ay ugu yeertay muwaadiniinteeda ku sugan dalka Myanmar in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo baxaan waddankaasi. Waxaa sii kordhaya rabshadaha dhiigga uu ku daadanaya tan iyo bishii Februaayo afgembigii militariga dalka ka dhacay. Xukuumadda Britain ayaa ku boorisay muwaadiniinteeda in ay sida ugu dhaqsiyaha badan Myanmar ay ka soo baxaan. Ma jirto, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xukuumadda UK, wax ay hadda ay isugu sii dhejiyaan muwaadiniinta sii joogista waddankaasi. Xukuumadda ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in rabshaduhu ay sii kordheen waddankaasi Myanmar oo militariga looga soo horjeedo. Ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey 70 qof oo rayid ah in ay ku geeriyoodeen rabshadihii gacanka hadalka ee u dhexeeyay dadka dibadbaxyada dhigaya ee kasoo horjeeda afgembiga ka dhacay waddankaasi. Qaramada Midoobey, kooxaha xuquuqda aadanaha ugu magacaaban ee waddankaasi Myanmar waxay shaaci ka qaadeen in militariga ay awoodda ay u adeegsanayaan dadka rayidka ah ee guud ahaan waddanka Myanmar ka dhigaya dibadbaxyada ka dhanka ah afgembiga. Ugu dambeyntiina, dowladda Maraykanka waxa ay hakisay taageeradii dhinaca militari ay siin jirtay Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in la hakiyey taageeradii dhinaca militari ay dowladda Itoobiya ay siin jireen wixii ka dambeeyey markii ciidanka dalkaasi Itoobiya dagaalkii xooganaa ay ku qaadeen gobolka Tigree laga soo wariyey gabadfullo dhinaca xuquuqda aadanaha inay geysteen. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujisay in ciidamo Eritriyaana weli ay ku sugan yihiin gobolkaasi. Warkii subaxna saaka waa egeynta.